الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. Suurat Lisraa ayaan kusoo qabsanay. Aayadda 39aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Waxaa laynoo soo sheegay oo aayadihii inoo dambeeyey iyo darsigii inoogu dambeeyey lagaga hadlay axkaam fara badan iyo arrimo fara badan oo qaarna layna farayay inaan samayno, qaarna laynaga reebahayo oo laynoo diidayay. Aayaddan marka waxay ku xidhan tahay arrimahaas hore. Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: daalika kaagaas kuwaa la soo sheegay, mimaa shay bay ka mid yihiin, awxaa uu waxyooday, ilayka adiga, rabbuka Rabbigaa uu ku waxyooday oo min alxikmati xikmada. Walaa tajcal ha yeelin, maca Allaahi alla la jirankiisa, ilaahan mid la caabudo, aakhara oo kale, oo fatulqaa lagugu rido, fii jahannama jahannamo dhexdeeda lagugu rido, lagugu tuuro, maluuman adigoo eedaysan, maluuman adigoo oo eedaysana ah, madxuuran oo la fogeeyey, mid la eedeeyey oo la fogeeyey adoo ah. Macnaha axkaamta faraha badan oo qaarna bulshada ku saabsan tahay, qaar xaqa Ilaahay leeyahay uu yahay, qaar xuquuqda bini aadamku uu leeyahay ay tahay, qaar ay tahay dhibaatooyin waaweyn oo bini aadamka noloshiisan adduunyo iyo midda aakharaba dhibaato u geysan kara, waxyaabahaas aada looga soo hadlay, waxyaabihii wixii Ilaahay ku waxyooday oo xikmadda ahaa qaar ka mida wey. Wixii Ilaahay xaggiisa kaaga yimid oo xikmad ah ayay ka mid yihiin arrimaha lagu soo sheegay. Allah subxaana wa tacaala cid kaloo la caabudo la jirankiisa ha yeelin. Waxaa lagu bilaabay tawxiid baa lagu bilaabay, tawxiidna waa lagu gabagabeeyey. Waxay kusoo bilaabatay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Markii laga hadlay axkaam fara badan, haddana waxaa lagu gabagabeeyey isla iyada lafteeda lagu gabagabeeyey oo walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara, waa tawxiidkii. Haddana waxaad garan kartaa diinta asaaskeedu waa tawxiidka, iska bilaabataa isagayna ku dhammaata. Diin tawxiid la-aanana diin ma ah. Diinta Islaamku waxay diin ku tahay Allah subxaana wa tacaala iyo addoommadiisa isku xidhaysaa, inaan aliya addoommadiisa loo dhaxaynin bay ka shaqaynaysa. Asaasku saas wey macana. Walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara, haddii aad Alle cid kaleeto garab dhigto ood wax la wadaajisaay, waxaa lagugu ridayaa oo lagugu tuurayaa naarta jahannama adiga oo eedaysan oo haddana la fogeeyey oo naxariista Ilahi lagaa fogeyey. Dalika kaagaasi, arrimahaas aayadaha hore lagaga soo hadlay, mimaa shay bay ka mid yihiin awxaa uu waxyooday, ilayka adiga uu ku waxyooday, rabbuka Rabbiga uu ku waxyooday oo min alxikmati xikmad ah. Walaa tajcal ha yeelin, maca Allahi alla la jirankiisa ha yeelin, ilaahan mid la caabudo, aakhara oo kale, mid kaloo la caabudo alla la jirankiisa ha yeelin ma jire, oo fatulqaa lagugu rido. Haddaad saa yeesho, fatulqaa lagugu rido, fii jahannama jahannamo dhexdeeda lagugu rido, maluuman adiga oo eedaysana ah, xaal aad tahay mid eedaysan, madxuuran oo la fogeeyey oo naxariista Ilahi laga fogey. Afa asfaakum rabbukum bilbaniina wattakhada min almalaa'ikati inaatan inakum lataquuluuna qawlan cadiima. Aayaddanina waxaa lagaga hadlayaa dhaqamadoodii xuxumaa mid ka mid ah iyo aflagaadooyinkii Ilaahi subxana wa tacala ay u geysanayeen, aadna Qur-aanku u radiyo oo uga hadlo. Afa asfaakum miyuu idiin madhay oo idiin dooray, rabbukum Rabbigiinma wuxuu idiin dooray, bilbaniina wiilasha miyuu idiin dooray, oo wattakhada wuu yeeshay, min almalaa'ikati malaa'igta xaggeedana wuxuu ka yeeshay oo ka samaystay, inaatan dhadig, kuwa dhadig ah. Inakum idinku lataquuluuna waxaad dhahaysaan ood leedihiin qawlan hadal cadiiman oo weyn. Walaqad sarafnaa xaqiiqee waan rogrognay oo waan gedgedinay, fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa ayaanu gedgedinay. Maxaan gedgedinay? Min kulli mathalin, mahmaah kastiiyo.
Tusaale kastaan dhexdiisa ku gedgedinay, liyadakkaruu, si ay u waana qaataan. Wamaa yaziiduhum, umana kordhinin rogrogiddii, ilaa nufuuran, carar iyo didid inay didaan mooye wax kale uma siyaadin. War waa idin kale, Allah subxaanahu wa tacaala gabdhuu leeyahay oo malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Ma wiilasha Ilaahay idiin dooro, idinka idiin xulay, isaguna dhadig uu qaatay miya? Waa arrintii aynu ka soo hadalnayo. Ayagu siday ictiqaadsanaayeen baa waxay ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtu ay gabdho u tahay. Marka waxaa leeyahay, idinkuna wiilashii baad isa siiseen, allana gabdhihii baad ictiqaadiseen inuu leeyahay. Ma intuu wiilasha idiin xulo oo idinka idiin dooro buu haddana isagu gabdhaha qaadanaya? Hadal culus baad ku hadashay wey macana, hadal weyn ayaad ku hadashay, waa meel ka dhac weyn wey macana. Waataan u tegi doona insha Allahu tacala suuratu Maryam. Qaal waqaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shayan idda takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacaw lilraxmaani walada wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Hadalkaa culayska uu leeyahay, inay samaawaadku la didilaacaan oo dhulku la googo'o oo buuruhu ay la dumaan ayay sigeen bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Culaysku hadalku leeyahay macana, Ilaahay baa carruur leh oo gabdho leh, yacni khatarta ay leedahay iyo hadalkaasi inta uu leeyahay yaa macnaha la cabiraya. Qur'aankan dhexdiisa waxaanu gedgedinay tusaale walba waan gedgedinay. Waxaa laga wadaa intaasoo qaab baa wax laydiin tusaaleeyey oo intaasoo siyaabood baa wax laydiin tusay oo laydinku caqli celiyey dhinac walba. Waa goodigii iyo hanjabaadii, waa yaboohii iyo waa wacdigii, waa qisooyinkii, waa axkaamtii, dhinac walba ayaa waa amhaashii iyo tusaalayaashii. Intaasoo qaab baa wax laydinku caddeeyey Qur-aanka dhexdooda dhexdiisa. Laakiin inay waana qaataan baa loogu talagalay. Waxay uun ka siyaadsadeen inay cararaan oo sii didaan. Amhaashii iyo tusaalayaashii iyo caddayntii iyo rogrogiddii iyo faahfaahintii la siinayey oo la rabay inay ku soo dhawaadaan oo wax ku qaataan, carar unbay ka qaadeen. Oo adigoo daawadii lagugu daaweynay ku jiraday oo kale macna saas kale gabdhata. Afa asfaakum, miyuu idiin maray ama idiin dooray rabbukum, Rabbigiin ma wuxuu idiin dooray bilbaniina wiilasha? Wattakhada wuu samaystay miya ama wuu yeeshay miya min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda miyuu inaasan dhadi ka samaystay, gabdho uu macnaha dhalay? Inakum idinku lataquuluuna, ma waxaad leedihiin, inakum idinku lataquuluuna, waxaad dhahaysaan ood leedihiin qawlan hadal cadiiman oo weyn, dembi weyn wey. Walaqad sarafnaa, xaqiiqa waan gedgedinay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa waxaan ku gedgedinay, min kulli mathalin, tusaale kasta, liyadakaruu, si ay u waansamaan oo u waana qaataan. Wamaa yaziiduhum, umana kordhinayo iyaga, tasriifka iyo gedgedinta laga wada. Wamaa yaziidu, gedgedintii ma kordhinin, hum ayaga uma kordhinayso, ilaa nufuuran, carar iyo didmo mooye. Inay sii didaan mooye wax kale u kordhinayso ma jira macna. Meeshii soo dhawaansho looga baahnay sii carar. Qul waxaa dadaa nebigu, low kaana hadduu ahaan lahaa, macahu alle la jirankiisa hadday ahaan lahaayeen ila aalihatun, kuwa la caabudo, kamaa yaquuluuna, siday leeyihiin, idan markaa labtaqow, way raadin lahaayeen kuwa la caabudee kale, ilaa dil carshi, Allaha carshiga u saaxiibkaa xaggiisa waxay u raadin lahaayeen sabiilan, jiday u maraan. Subxaanahu, nasahidiisa la nasaho, xumaanoo dhan uu ka nasahay oo ka hufan yahay. Wa tacaala, wuu kor ahaaday, camaa shay uu ka kor ahaaday, yaquuluuna ay leeyihiin, culuwan, kor noqosho ayuu ka kor noqday, kabiiran oo weyn. Tusabbixu, waxaa hufaysa alle oo nasahaysa, lahu isaga waxaa nasahaysa oo xumaan iyo dhimanaan oo dhan ka hufaysa, alsamaawaatu, samooyinkii, alsabcu ee toddobada, waalardu iyo dhulka, iyo waman fiihinna, inta ku dhex suganba. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa hadduu jiro, yusabbixu, wuu nasahayaa alla oo wuu tasbiixsanayaa, bixamdihi, isaga oo mahadinta Ilaahay ku sugan, isagoo haddana mahadinaya. Walaakin laakiinse laa tafqahuuna, ma fahmaysaan idinku, tasbiixahum, tasbiixdooda ma fahmaysaan. Siday u tasbiixsanayaan ma fahmaysaan oo luuqadooda ma garanaysaan. Inahu alla kaana wuxuu ahaaday xaliiman, midkii dulqaad badan, hafuuran oo dhaafis badan buu ahaaday. Macnaha waxa weeye, waa idinka Ilaahay kuwo kale oo la caabudaa jira ku hayeen. Haddii ay jiri lahaayeen adduunka iyo ifka, hadday ka jiri lahaayeen ilaahyo kale, hadday jiri lahaayeen alle xaggiisa, Jid u raadsan lahaayeen. Maxaa laga wadaa? Laba macnoba culimadu waa maraya. Macna waxa weeyaan, waxay u raadsan lahaayeen xagga Ilaahay jidkii ay kaga adkaan lahaayeen. Hadday ilaahyo kale jiraan, Allay isku taagi lahaayeen, markaasay isku dayi lahaayeen inay ka qabsadaan meeshiisa. Ma dhacdeen inta la wada noolaado ilaahyo adduunka ka wada taliyo, wada maamula, inay wada joogaan? Ma dhacdeen. Hadday ilaahyo badan jiraan, Allay isku taagi lahaayeenoo jidkay kaga adkaan lahaayeen bay raadin lahaayeen si ay meesha uga qabsadaan. Macno taasi waa macno. Macnahana waxaa ku tusaya ayadda Qur-aanka: wamaa kaana macahu min ilaahin idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Hadday ilaahyo kala jiri lahaayeen, way islan lahaayeen, markaasuu mid walba qaybtii uu qabsado iyo intiisuu la tegi lahaa, iyagaa kala adkaan lahaayoo dagaal adduun kama dhammaadeen. Hadday ilaahyo awood la jiri lahaayeen, haddee samadanaan arki lahayn oo la isku qabsaday. Dhulkan iyo maamulkan tartiibtii aynu ku aragnayn u kala socda unbaan arki lahayn iyagoo laysqaroofay oo ilaahyadii intay isqabsadeen, yacni waxa weeyaan dagaal uu ka socdo. Ilaan meel lagu dagaalamay waxa weeyaan si nidaamkii ku socon mayso. Sida boqoradan iyo madaxdan adduunkuba ay isu laynayaan oo maalinba mid loo legdahayo oo waddankiisa looga qabsanayo oo mid loo caydhinayo oo ku kale loo afgembinayo, saasay isku samayn lahayn. Laakiin hadday isku sameeyaanna, hadda waxaad ka arki lahaydeen meesha aad ku nooshihiin iyo waxyaabaha idiin muuqdee kownka abaad ka arki lahaydeen iyagoo kharrimahayo oo macnaha la kala qabsanahayo oo isbeddel imaanahayo baad arki lahaydeen. Taasi waa macnahaasi waa macnoo macnaheeda Ilaahay inuu mid yahay, ilaahyo kalena ayna jirin. Waxaa ku tusaya na adduunkan halka nidaam ku socda, hal nidaamna wuxuu ku tusaya hal meel inuu kasoo fulay. Hadday kuwo kale jiraanna, Ilaahay jid ay kaga adkaadaan bay raadin lahaayeen. Kaasi waa macno. Macnaha labaadna waxa weeye, waa macnaha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu dooranayo, Ibnu Katiirna uu rajaxayo, waa macnahan dambe. Waxaa laga wadaa idan labtaqow ilaa dilcarshi sabiilan, jid ay Ilaahay ku caabudaan oy Ilaahay ugu dhowaadaan bay raadin lahaayeen. Oo aayadda noo soo socoto darsigeena maanta ka mida ayay macno noqonaysa. Macnaha hadday xataa jiri lahaayeen kuwo kaloo la caabudo, hadday kownka ka jiri lahaayeen, Alla kamayna maarmeen, Alla maysan ka maarmeene, Allay caabudi lahaayeen, jidkay Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen bay raadin lahaayeen, maynan madax bannaanaadeena Rabbigay ku xidhmi lahaayeen subxana wa tacala. Sidaana waa macno kaloo yani waxa weye aimada iyo culimadaas ay rajaxayaan. Alla waa nasahan yahay subxana wa tacala. Wuxuu ka nasahan yahay inuu ilmo samaystana waa ka nasahan yahay, kuwa wax la wadaaga inay jiraanna waa ka nasahan yahay, ceeb oo dhanna waa ka hufay, waana ka saramaray Ilahi subxana wa tacala. Waxyaabaha saramarid weyn buu Ilahay saramaray subxana wa tacala. Waxaa Ilaahay nasahaya oo ceebaha iyo aflagaadada iyo waxa ay ku sheegayaan ka nasahaya toddobada samo iyo dhulka iyo inta ku dhex noole khalaa'iqa Ilahay bay nasahayaan subxana wa tacala. Subxaana Allahi bay ku hayaan. Subxaana Allahi, allaa nasahan oo carruur Ilahay baa ka nasahan, shirki iyo mid wax la wadaaga Ilahay baa ka nasahan, makhluuqaadkiisa inuu u baahdo Ilahay baa ka nasahan, ceeb iyo dhimanaan inuu yeesho Ilahay baa ka nasahan. Allay nasahayaan subxana wa tacala oo hufayaan khalaa'iqdaas. Shay ma jiro makhluuqaadka ka mid a ilaa hadduu jiro Ilaahay buu nasahayaa, isagoo weliba mahadinaya. Mahadin Ilaahay iyo nasihid uu hufayo buu isku darayaa. Waa makhluuqaadkan aad arkaysaaba. Sida saxiixa waxa weeye, tasbiixday tasbiixsanayaanna waa tasbiix xaqiiqi ah. Makhluuqaadkana waxaa laga wadaa kulligoodo jamaadaadka iyo dhagaxyaanta iyo geedaha iyo badaha iyo bini aadamka iyo xoolaha, kulligood Ilahay bay nasahayaan subxana wa tacala. Way nasahayaano, laakiin waynaan fahmaynin, isku luqad bayna nahay. Bini aadamka aan isluqad naqaano un baynu fahmaynaa markuu wax sheegay, laakiin xoolahaasi say Ilahay caabudayaan miyaa taqaanaan ay u nasahayaan? Geedahaasi say Ilaahay subxaana wa tacaala u adeecsan yihiin oo u nasahayaan oo ugu tasbiixsanay maynu garanayn. Saas tasbiixda xaqiiqi wey, si xaqiiqa ah bay u tasbiixsanaya, laakiin innagaan fahmay. Arrintaasina arrin adag maaha, arrin adag maaha. Maxaa yeelay waktigii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida xadiis saxiixa ku sugan, dhagax baa salaami jiray nabiga sal lay slam. Dhagax baa salaami jiray oo salaantiisa nabigu uu maqli jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Geedkii mimbarka u ahaan jiray masaajidka ooli jiray markii laga guuray waa kii macnaha waxa weeye taahay ee xataa saxaabadu ay taahiisa maqleen. Marka waxaaba suganba saxaabadu inay yidhaahdeen nabiga sal lay waslam, annagoo cunto cunayna.
Cunaynay baa waxaan maqlaynay iyadoo tasbiixsanaysa oo subxaana Allahida ku haysa. Marka jamaadaadkan aad arkaysaan waa iska dhex joognaa mooye, Ilaahay bay caabudayaan subxana wa tacala, Allay u tasbiixsanayaan, waana u hoggaansan yihiin, Allana waa caabudayaan subxana wa tacala. Laakin walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, idinkaan fahmaynin bu Alla lehy subxana wa tacala. Ma fahmayno, maxaa yeele luqadoodayna garanayn macna saas weeyaan. Qul waxaa dhahdaa nabiyo, low kaana hadduu ahaan, low kaana hadday yihiin macahu alla la jirankiisa aalihatun ilaahyaal hadday jiraan, hadday yihiin kuwo kaloo la caabuda hadday jiraan, kamaa yaquuluuna say leeyihiin kuwa gaaladii, idan markaa labtaqow way raadin lahaayeen ilaa dil carshi, Allaha carshiga u saaxiibka xaggiisa, sabiilan jid ay kaga adkaadaan ama jid ay ku caabudaan. Labadii tafsiir macna. Subxaanahu nasahnaantiisa Alle uu ceeb oo dhan ka hufan yahay oo ka nasahan yahay. Wa tacaala wuu kor ahaaday, camaa shay buu ka kor ahaaday yaquuluuna ay leeyihiin oo shariiga iyo waladka. Culuwan sara noqosho ayuu ka sar noqday, kabiiran oo weyn, aad buu Ilaahay waxaa uga sarreeya ay sheegsheegayaan. Tusabbixu waxaa nasahaysa Alle lahu, tusabbixu waxaa hufaysa oo ceeb oo dhan ka fogeynaysa lahu Alle alsamaawaatu samooyinka alsabcu ee toddobada, waalardu iyo dhulka, iyo waman cidda fiihinna dhexdooda ku sugan oo khalaa'iq ah. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa hadduu jiro yusabbixu wuu tasbiixsanaya bixamdihi alla mahadintiisa isagoo ku sugan, isagoo mahadinta Ilaahayna ku sugan oo ku daraya ayuu Ilaahay nasahaya oo hufaya way macnaha. Walaakin laa tafqahuuna, laakiin ma fahmaysaan tasbiixahum, sida ay u tasbiixsanayaan ma fahmaysaan tasbiixdooda, maxay luqadooda baydaan garanaynin way macnaha. Inahu Alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman midkii dulqaad badan, gafuuran oo dhaafid badan buu ahaaday. Marka makhluuqaadkaas waxaan u tegi doonaa. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab, khalaa'iqdoo dhan Ilahay bay u sujuudsan yihin subxana wa tacala. In yar oo fallaaga bini aadamka qayb ka midoo fallaagowday iyo jinka qaar ka mida unbaa fallaagoobay. Wa kathiirun min annaasi wa kathiirun xaqa calayhim alcadaab. Cibaadada Ilaahay la caabudaya kownka qaybihiisa sare iyo qaybihiisa hoose baa iskaga mid ah, laakiin waxaa ka fallaagoobay uun koox bini aadamka ka mida iyo koox jinka ah. Inta kale isku jid bay hayaan, waa isku hadaf, waa isku meel bay u jeedaan, Ilahay bay caabudayaan subxana wa tacala. Laakiin kooxda bini aadamka ah ee gaalada iyo munaafiqiintii inta raacsan ah iyo koox jin oo iyaguna noocaas oo kale intaasaa qaacidada iyo jidkaa weyn ka leexday, saas macna. Waida qara'ta alqur'aana jacalna baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Waidaa goortii qara'ta aad aqrido nabigu alqur'aana, qur'aanka markaad aqrido, jacalnaa waan yeelnaa, ama jacalnaa waan yeelnaa, baynaka adiga dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin xijaaban xijaab baan yeelnaa, xijaabkaasoo mastuuran la asturay oo la qariyey, ama mastuuran saatiran wax qarinhayo asturay. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim qalbiyadooda dushooda waxaan yeelnay akinatan daboolyaal, daboollo ayaa yeelnay, an yafqahuu lianlaa yafqahuuhu si aysan u fahmin. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaan yeelnay waqran culays baan yeelnay. Waidaa goortii dakarta aad xusto aad sheegto rabbaka Rabbigaa markaad sheegto filqur'aani qur-aanka dhexdiisa waxdahu isagoo keligii ah, wallow way jeedsanayaan calaa adbaarihim dabooyinkooda dushooday ku jeedsanayaan nufuuran xaal ay yihiin kuwa didsan, ha nufuuran ayaga oo diday didaya oo cararaya, waa didayaanoo intay jeedsadaan bay cararayaan. Naxnu annaga ayaa aclamu ogaansho badan bimaa xaalka yastamicuuna ay ku dhagaysanayaan qur'aanka bihi xaalka ay ku sugan yihiin markay qur-aanka dhagaysanayaan annagaa og. Id waqti baanu ogaansho badannahay yastamicuuna ay dhagaysanayaan ilayka adiga ay ku dhagaysanayaan. Wa id waqtina waanu ogaansho badannahay hum iyagu najwaa ay yihiin kuwa faqaya oo haasaaway. Id waqti baanu ogaansho badannahay yaquulu uu leeyahay ay leeyihiin aldaalimuuna daalimiintu markay leeyihiin in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin mooye masxuuran oo la sixray. Undur bal fiiri kayfa sideebay darabuu yeeleen laka adiga alamhaala tusaalayaasha say kugu sameeyeen oo fadalluu markaasay lumeen falaa yastatiicuuna ma kari karaan sabiilan jid ma kari karaan, jid ay ku hanuunaan markaa ma heli karaan macna.
Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, qur-aanka markaan akhrino, qur-aanka markaad akhriyayso Nebi Maxamed, adiga iyo kuwa aan aakhira rumaysnayn dhexdiinna waxaan yeelnaa xijaab. Xijaab baanu yeelnaa wax asturaya oo qarinaya. Xijaabka maxaa laga wadaa? Xijaabka waxaa laga wadaa, siday mufasiriintu u badan yihiin, aayadda dambe macnaha lagu caddeeyey oo ah qalbigooda xijaabkii saarnaa, qalbigooda daboolka saaran ee qur-aankaad akhrinayso iyo inay qaataan isu diidan ee ku kala dhex jira ayaa xijaabka laga wada. Qur-aankii waad akhrinaysaa, iyagiina waa dhegaysanayaan, haddana maca daalika waxba kuma qaadanayaan. Maxaa isu diidan marka? Xijaab baa jira wax qarinahayo oo Ilaahay uu dhexdooda yeelay oo qalbigooda saaray. Xijaabku kawa sidaasay mufasiriinta intooda badan u badan yihiin, oo macnaha Ilaahay baa subxaana wa tacaala quluubtooda ka leexiyey oo qalbiyada ka daboolay. Aayadda dambaa sii caddaysay oo waxaa la yidhi qalbiyadooda dushooda waxaa yeelay daboollo si aysan u fahmin, dhagahana waxaanu dhexdooda yeelay culays, yacni dhaga culays, inaysan waxba maqlin baa dhagahana culays looga yeelay. Rabbigaa markaad qur-aanka dhexdiisa ku sheegto isagoo keligii ah oo ilaahyadoodii keliya waxay rumaysnaayeen aadan waxba ka sheegin, alle keligii hala caabudo markaad tidhahdo qur-aanka ku dhex sheegto, mark way jeedsanayaan oo gadaashood dabayaashooda dushooday ku jeedsanayaan ayaga oo cararaya macna. Waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu cala aalihatikum. Markii nabigu yidhahdo war Ilaahay keliya, hal ilaah baa jira, hal mid baa cibaadada iskale oo mudan, waxan kale oo dhan waa dhagaxyaana waxbana tari kara waxbana qaban karayn, yeli war meesha ka kaakaca, war meesha inaga kiciy, innagaa laynoo dala leeyahay, ninkan kalaatu wuxuu u socdo wax kale mehe, meesha naga kiciy, sida hal ilaah baa jira lagu dhihi karaa. Waa cararaya, meeshay ka kaakacayaan, mama adkaysan karaba macna. Waxaaba dhib ku aba hal ilaah baa la caabudaa oo hal ilaah baa cibaadada iskale. Marba haddaan dhagaxyaantoodii iyo Manaate iyo Cuse iyo waxay caabudi jireen aan meesha lagu sheegin, way kaakacayaan, markaasay cararayaan macna. Marka qalbigoodaa la qufulayoo inay wax qaataan waxaa u diidan Ilaahay subxaana wa tacala daboolka uu qalbiga ka saaray. Saasaa macnaha leeyahay. Kadibna Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, annaga ayaa ogsoon markay ku dhegaysanayaan xaaladay kugu dhegaysanayaan, oo xaalad jees jees iyo ciyaar iyo fududaysi ay ku fududaysanayaan inay kugu dhegaysanayaan, xaaladda waa ognay. Marka ay faqayaanna waana ognay. Dhaalimiintu markay isleeyihiin oo iyaga dhexdooda isku odhanayaan masxuur wey ninkaad raacaysaan, waa nin sixran, waan la soconna, waan la soconnaa, bal fiiri buu yidhi subxana wa tacaala sida ay kuugu sameeyeen kuwa kula mid ah, kuwa amhaal, amhaasha macnaha waxa weye jamcu, kuwa kula mid ah oo kula sifa ah bay sameeyeenoo macnaha waxay yidhahdeen waa saaxir, waxay dhaheen waa kaahin, waxay dhaheen waa majnuun. Yacni waxa weeye kuwo kula mid ahoo kuwa iyaga dhexdooda jooga, kuwa noocaasoo kale ah balsay kuugu sameeyeen u fiir, oo saaxiriin baa dhexdooda joogay ee saaxir oo kale kaa dhigan, kuwo jinka la saqaystaa joogay oo kahanaa kaahin bay kaa dhigan, kuwo majaaniinaa dhexdooda joogay oo majnuun bay kaa dhigan. Bal siday kuwo adiga kula mida kuugu sameeyeen oo sifaadkaa kale ay macnaha waxay kuugu dareen bal u fiirsan ley, oo markaasay lumeen, jid ay ku hanuunaanna ma heli karaan oo ma kari karaan bu Rabbi subxana wa tacala. Naxnu aclamu bima yastamicuuna bihi. Taasi waxay ku saabsan tahay baa leeyahay oo ay kusoo degtay sida Ibnu Isxaaq uu kusoo guurinayo siirka siirada. Wuxuu yidhi wax odayaasha reer Qureysheed raggoodii ugu waaweynaa waa Abu Jahl iyo Akhnas ibnu Shariiq iyo yani Abu Sufyaan iyo ayagoo koox baa nabigu sal alay wasalam qur-aan akrinaya baa ninba goonidiisa intuu gurigiisa uga soo tegey buu meel habeenkii intuu ka fadhiistay nabiga agtiisa oo dhinac intuu ka fadhiistay buu qiraa'adii dhegaysanaya. Qiraa'adii markuu si fiican u dhegaystay bay kaa kaceen, isma oga iyagu isma warhayaan, si ayna ku talagelin baa ninba dhinacuu ka soo fadhiistay. Markay kaakaceen waagiina baryay bay jidka ku kulmeen ayagoo sii noqonay. Markaasaa waxay yidhahdeen waryaa, war xageed ka timi? Xageed? War ninkii baana soo dhig ballan aynu ku gallay niman yahow, sidan hadday nagu arkaan dadweynihii aynu odayaasha u ahayn balaayaa dhici oo waa inaga xadhig furan hayaane, hayaynaan soo noqonin caawa kadib inaan soo noqonin. Waaye sidii baa lagu kala tegey. Habeenkii dambe markii la gaadhay haddana nin walba bosishinkiisii buu soo fadhiistay, meeshiisii buu soo fadhiistay. Waa la dhegaystay, waa la dhegaystay. Subaxdii markii la kakaco lasii noqonayo oo haddana jidka laysugu tegey baa la yidhi war maxaa inugu kacay? Bal haddana aynu ballan ku qaadana inaynaan soo noqonin. Habeenkii saddexaad haddana waa kuwa nin walba meeshiisii u fadhiya.
Maalinkii saddexaad sii noqonayaan bay marka isu dhaarteen, sidii bay ku tageen. Akhnas ninka la yidhahdaa marka wuxuu sameeyey, markay saa ku kala tageen buu nin walba gurigiisa ugu tegey. Abu Sufyaan buu tagay, wuxuu war maxaad soo maqashay saddexdii habeen? Wallahi wax la yaab leh oo waxaan garanayo waxaanan garanayninba ku jiraan baan soo maqlay. Abujahl buu u tegey. Nin walba markuu soo maray oo raggii waxoogaa qalbigoodii aad mooda inay waxoogaa soo yara dabceen, buu markii dambe Abujahl u tegey. Markuu Abujahl warramo, wuxuu yidhi waa jirtaa bui waxaan sheegay, laakiin waxaan kuu sheegi buuhi, annagii nimanka la yidhahda reer Bani Cabdimanaaf, ilma Cabdimanaaf iyo annagu hadda ka hor baanu tartamnay. Way quudiyeen, waan quudinay. Gaadiid bay bixiyeen, waan bixinay. Waxay sameeyeenba waan samaynay. Maantay nebi baanu nahay noola yimaadeen, xaggee baanu nebi ka keenaynaa bu? Annagu xaggeena nebi ka keensanayna? Weligana rumayn mayno, weligaanaanaan rumaynayn, lacag iska dhac. Marka dhegaysiga habeenada ay nabiga ku imaanayaan, qur-aanka dhegaysanayaan iyo xaaladay ku dhegaysanayaan iyo marka ay faqayaan ee sheekaysanayaan iyo markay leeyihiin war ninku waa saaxir, waxoo dhan Ilahay waa ka warraya subxana wa tacala. Waan ognahay waa Alla subxana wa tacala, waxaasoo dhan waa lala socda saas macana. Waidaa goortii qara'ta aad akrida nabiga alqur'aana, qur-aanka markaad akrido, jacalnaa waan yeelnaa baynaka adiga dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynin bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, waxaan yeelnaa xijaaban astur baanu yeelnaa, xijaaban xijaab baan yeelnaa, xijaabkaasoo mastuuran la qariyey oo idaan arkaynin, ama mastuuran saatiran wax qarinaya oo quluubtoodii qarinahayo oo daboolahayo inay wax qaataan u diidan. Wajacalnaa waan yeelnaa calaa quluubihim qalbiyadooda dushooda waxaan yeelnaa akinatan daboollo, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu si aysan u fahmin qur-aanka. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaa ahaaday waqran culays baa ahaaday. Ama wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda waxaan yeelnay waqran baan yeelnay, jacalnadaa hore ku xidhata, waqran culays ayaan yeelnay. Waidaa goortii dakarta aad sheegto rabbaka rabbigaa markaad sheegtood xusto filqur'aani qur-aanka dhexdiisa markaad ku sheegto waxdaw isagoo keligiya kuwoodiina aadan sheegin, wallow way jeedsanayaan calaa adbaarihim dabooyinkooda dushooday ku jeedsanayaan nufuuran xaal ay yihiin kuwa didayo oo cararaya macna. Naxnu annaga ayaa aclamu ogaansho badan bimaa shayga iyo xaalka yastamicuuna ay dhegaysanayaan qur'aanka bihi isaga ay ku dhegaysanayaan, xaalka ay qur-aanka ku dhegaysanayaan oo markay qur-aanka dhegaysanayaan ay ku sugan yihiin waan ognay. Id waqti yastamicuuna ay dhegaysanayaan ilayka adiga markay ku dhegaysanayaan. Wa id waqtina waanu ogsoonahay hum iyagu, waanu ogaansho badannahay. Wa id waqtina waanu u ogaansho badannahay hum iyagu najwaa kuwa isla faqaya ay yihiin, markay isla faqayaan oo gooni isula baxayaanna waanu la soconaa. Id waqti baanu ogaansho badannahay yaquulu ayay leeyihiin oo ay lahaayeen aldaalimuuna daalimiintu markay leeyihiin in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin mooye masxuuran oo la sixray. Marka iyaga dhexdoodu islaam war ninku waa sixray oo nin sixran un baynu daba soconnaa, markaana waa ognahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala. Undur bal fiiri kayfa sideebay darabuu yeeleen laka adiga ay kuu yeeleen alamhaala kuwa kula mid ah, bal sida ay kuugu sameeyeen amhaal iyo tusaalayaal iyo kuwo kula mid ah oo sixir, saaxir iyo kaahin iyo majnuun iyo ay kugu sameeyeen. Oo fadalluu markaa way lumeen oo falaa yastatiicuuna ma awoodi karaan sabiilan jid ay kugu duraan ama jid ay ku hanuunaan markaa ma heli karaan macna. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, tana waa mabda mabaadidii ay inkirsanaayeen ka mid a mabaadida waaweyn. Wa qaaluu waxay yidhahdeen aidaa goortii kunnaa aan ahaano cidaaman lafa markaan ahaano wa rufaatan iyo burbur bololay, a innaa anagu lamabcuusuuna kuwa la soo saari miyaanu nahay khalqan annaga oo abuur ah, makhluuq annagoo ah jadiidan oo cusub. Qul waxaa dhahdaa kunuu ahaada xijaaratan dhagaxyaan aw amase xadiidan, xijaaratan dhagaxyaan noqda aw amase xadiidan ama bir noqda aw amase khalqan makhluuq noqda, makhluuqaasoo mimaa shay ka mid a yakburu weyn fii suduurikum laabihiina dhexdooda ku weyn. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan man kuma ayaa yuciidunaa na soo celinay. Qul waxaa dhahdaa allahu alladii midkiibaa idin soo celin doona fatarakum idin abuuris bilaabay awala maratin markii ugu horraysay. Fasayunqiduuna way ruxi doonaan oo way gundhin doonaan ilayka adiga xaggaaga ru'uusahum madaxyaashooda. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan mataa goormuu ahaaday huwa isagu, bacdigiisu socoddu waa goorma. Qul waxaa dhahdaa casaa waxaa mudan an Yakuuna inuu yahay bacdigii qariiban mid dhow. Yowma maalin ayuu macnaha wax way dhow yahay. Yowma maalin inuu ahaaday baa mudan, ama yowma maalin xus, yadcuukum uu idin yeedhaya Alle oo qubuurta idinka yeedhay, fatastajiibuuna markaa aad ajiibaysaan oo yeelaysaan, bixamdihi mahadintiisa idinka oo ku sugan, watadunnuuna waad malaynaysaan in labist oo watadunnuuna aad malaynaysaan in labistum inaydaan nagaanin ilaa qaliilan wax yar mooye. Masaladan waa masaladii isa soo saaridda oo Qur-aanku aada uga hadlay nolol dambo aakhira inay jirto oo markii adduunyada laga tagay kadib laysa soo celin doono, midaasoy diidanaayeen ayay ka hadlaysa. Waxay yidhahdeen oo ku doodeen, doodoodu sidanay u dhacday. Waxay yidhahdeen, ma markaan lafa noqono, naftii waa baxday, jidhkiina waa kala daatay, dhacaankii dhinac buu maray oo hilibkii haraggii dhinac buu maray oo lafihii keliya soo hadhay, wa rufaatan iyo burbur bolol, lafaha laftoodiiba intay bololeen bay intay burbureen bay carrada ku darmadeen. Markaan saa noqonnay kadib ayaa nala soo saari annaga oo makhluuq cusub ah, makhluuq cusub xaalaana, miyaa markaa kadib nala soo celin karaa? Wixii saa u kala tegay oo kala dhammaaday miyaa haddana saa loo soo celin kara? Say ku dhici kartaa? Waxaa la yidhi, nebiga waxaad ku tidhahdaa, carro laf carro noqotay iyo dhacaan iyo harag iyo hilib carro noqday soo celintiisa iskaba dhaafi, waxaad noqotaan dhagax noqda, dhagaxyaal noqda haddaad rabtaan, ama bir noqda. Birta iyo dhagaxyaanta iyo carrada nolosha waxaa ku fog birta iyo dhagaxa ka fog, soo inay noolaadaan waxaa ka fog birta iyo dhagaxa ka fog. Bal iskaba dhaaf idinku carra noqonay iyo waanu baaba'nay, haddaad doontaan dhagax iyo bir noqda bale, waa laydin soo celin laba gooraba. Ama waxaad noqotaan khalqi kale iyo makhluuq kale oon bir iyo dhagax midna ahayn oo laabtiina ku weyn. Muxuu yahay waxa laabtooda ku weyn makhluuqa kale? Mufasiriinta salafku waxay u badan yihiin mawdka inuu yahay. Ama iskaba dhaafee mawdkii iyo geeridii lafteedaba noqda. Dhagaxa iyo macnaha birta iyo geerida koodeebaa nolosha ka fog? Geeridaa ka sii fog, sooma? Maxaa yeelay waaba naqiidkii, waa shaygii nolosha ka soo horjeeday. Xataa wax kale iskaba dhaafa, geeri noqda haddaad rabtaan, waa laydin soo celin laba gooraba. Ilahay waa kiidin soo celiya subxana wa tacala. Waa alla idin soo celin. Wax kastood noqotaan soo celintu waa laazim. Ilahayna subxana wa tacala awood baa u leeyay. Waxay dhihi doonaan markaa, yaa la soo celinaya? Man yuciidunaa? Waxaad ku dhahdaa, waxaa idin soo celin doona midkii markii horeba abuuristiina bilaabay. Yaa abuuristiina markii hore bilaabay? Allah subxana wa tacala. Isagii unbaa idin soo celin doona. Saa markaad tidhaahdo madaxay ruuxayaan, sayunqiduuna, inqaadka saa dabadhaca madaxa markaad saa u ruxdo sidii adigoo shayga waafaqsan oo kale, fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxa ayay luxayaan oo gundhinayaan sidii iyagoo wax ogolaaday oo kaleeto. Istihzaa, jees jees bay saa u yeelay, maaha ilahay wax ogolaaday. Jees jees bay saa u samaynayaan oo madaxyaha u ruxayaan oo u gundhinayaan. Waxayna odhanayaan, waa goorma? Istibcaad, waa fogaysanaya. War waa goorma leeyihi? Waxna goorma dhacaya? Waa lagu waashay, waa soo socdaa, waqtiga yeesh. Waxaad tidhahdaa, waxaa mudan inuu dhow yahay waqti hebel maalin, laakiin waa dhow yahay. Wuxuuna dhacayaa maalinka laydiin yeedhi doono, qubuurta laydinka yeedhi doono oo Alla idinka yeedhi doono, yowma yadcuukum, soo baxa laydin dhihi doono. Markaasaad Alle ajiibaysaan oo dhawaaqiisa yeelaysaan, idinka oo weliba mahadinaya ayaad yeelaysaan oo soo baxaysaan. Markaad soo baxdaanna waxaad malaynaysaan adduunyadii inaydan joogin wax yar mooye, cashiyatan aw duxaaha. War talow ma waxaynu joognay gelin dambe mise gelin hore? Maalin dhanmaba wada ahayne, talow ma gelinkii hore ahay mise gelinkii dambe bay ugu shakisan yihin? Maalin niskeed wey. Qaarna waxay warmayaan maalin bay, qaarna waxay warmayaan 10 beri wey. Waa adduunyadii o dhan ogow, wax yar oo inaad joogteen baad markaa malaynaysaa Rabbi subxana wa tacala. Marka wax adag ma waxaan ayaga baa isku adkeeyanayee, Rabbi subxaana wa tacaala awoodiisa iyo qudradiisa wax ku adag maa, wax Ilahay cajis gelin ma jiro subxana wa tacala. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, aidaa goortii kunnaa aan noqona cidaaman lafo markaan ahan, wa rufaatan iyo burbur iyo bolol, lafo burburay oo bolol dhulka ku darmaday markaan noqono, a innaa anagu lamabcuuhuuna kuwa la soo bixinaya miyaanu nahay, khalqan anig annaga oo makhluuq ah, jadiidan oo Geeridaba noqda, kolley waa laydin soo celin waay macna. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan: man kuma ayaa yuciidunaa na soo celinaya? Qul waxaad tidhahdaa: alladii kiibaa idin soo celin doona, fatarakum idin abuuris bilaabay awala maratin markii ugu horraysay. Fasayunqiduuna way dhuxi doonaan oo way guudhin doonaan ilayka adiga xaggaaga ru'uusahum madaxyaashood, sidii iyagoo ogolaaday oo kaleeto jees jees bayna u yeelayaan, saas iyagu ku jeesjeesayin. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin: mataa goorma ayuu ahaaday huwa isagu, goormuu ahaa bacdigii, huwa bacdigii goormuu ahaaday, waqti noo sheeg. Qul waxaa dhahdaa nabiga: casaa waxaa mudan an yakuuna inuu yahay qariiban mid dhow, wuxuu mudan yahay inuu dhow yahay. Yowma maalin ay inuu ahaaday, qariibana ka bedel, yowma maalin inuu ahaado mudan, ama yowma maalin xus yadcuukum alla uu idiin yeedhayo oo qubuurta idinka yeedhay, fatastajiibuuna markaasaad ajiibaysaan bixamdihi idinkoo mahadintiisa wata, idinka oo mahadintiisa ku sugan oo mahadinayaan ajiibaysaan. Watadunnuuna waxaadna malaynaysaan in labithtum inaydaan nagaanin ilaa qaliilan wax yar mooye, adduunyadii wax yar mooye inaydaan wax kalaba joogin ayaad malaynaysaan macna. Waqul waxaad dhahdaa nabigu licibaadii addoommadayda waxaad ku dhahdaa yaquuluu ha yidhaahdeen allatii midii hiya iyaduba axsanu ugu wanaagga badan. Maxaa yeele ina shaytaana shaytaanku yanzaqu wuu fasaadiyaa baynahum dhexdooda ayuu fasaadiyaa. Ina shaytaana shaydaankiina kaana wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka caduwan cadow mubiinan oo cadaawadiisu cadda. Rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu ogaansho badan bikum idinka idin ogaansho badan. In yasha hadduu doono yarxamkum wuu idin naxariisan, aw amase in yasha hadduu doono yucadibkum wuu idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka maanaa ku dirin nebiyow calayhim dushooda wakiilan adiga oo mid loo tala saartay ah, dushooda inaad ilaalisa maanaa kuu dirin. Wa rabbuka Rabbiga ayaa aclamu ogaansho badan biman cidda fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan iyo walardi dhulka dhexdiisa. Walaqad fadalnaa xaqiiqiya waanu fadilnay bacda annabiyiina nebiyada qaarkood calaa bacdin qaarka kalean ka fadilnay. Wa aataynaa waxaanu siinay Daawuuda nebi Daawuud zabuuran kitaabkii zabuur la odhan jiray waanu siinay bu Rabbi subxana wa tacala. Qul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan macnaheedu waxa weeye addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa ood nebiyow iga gaadhsiisaa hadal wanaagsan ha yidhaahdeen. Hadday hadlayaan hadalka ha wanaajisteen. Yaquulu alatii hiya axsan, ta ugu wanaagga badan. Hadalku waa mid wanaagsan iyo mid ka sii wanaagsan iyo mid xun. Midka dheh lagu leeyahay waa ka ugu wanaagsan. Siduu u kala fiican yahay u kala dooro. Markaad addoommada la hadlayso ood khalqiga la hadlayso, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama cadow ha noqdo ama saaxiib ha noqdo, hadalka kiisa wanaagsan dooro oo hadalka xulo. Saasaa Rabbi noo sheegay subxaana wa tacaala. Sababta hadalka aad u dooranaysaa waxa weeye oo hadalkiisa wanaagsan aad u dhahaysaan, shaydaan baa dhexdiina ku jira. Shaydaan bini aadamka dhexdiisuu fasaadiya oo dadku isku dira. Shaydaanna insaanka wuxuu yahay cadow cadaawadiisu ay cadda, iska cad, cadaawadiisu aan qarsanaynin, banaanka yaallow. Saasuu Rabbi yahay subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye kelimada haddaadan iska hagaajinin oo hadal wanaagsan aadan dhihin, hal hadal oo xun oo kaa soo fulay baa laga yaabaa shaydaanku intuu ka faa'iidaysto inuu dhibaato weyn macnaha waxa ku geliyo, ama dad fara badan uu dhibaato geliyo, ama dhiig ku daadiyo, ama dadka quluubtoodii kala jeedsadaan oo laysku naco, ama meehe ummadani ay macnaha waxa uu ku cumeydo, ama dhibaatooyin baa ka iman. Waa hal kelimo. Waxa loo leeyahay hadalka wanaajiya. Carabkaa wuxuu yahay xubnaha wax laga sameeyo midka ugu fudud ee markii wax laga samaynayo aad u fudud wey macna. Inta kalena waa fududi. Gacanta markaad qaadayso waa yara culus, lugta markaad qaadayso waa culus, farjigii waa ka sii xag jiraa, laakiin carabka wax ka fudud ma jiro. Haddana waxa ka soo fulaya ka dhacaya isagu uu samaynayo wax ka culus ma jiro. Saas macana. Marka hagaajista hadalka, hagaajista, shaydaan baana idinla joogay, yuusan idinka faa'iidaysanine kelimada kelimaday ka fiican tahay isticmaala macnaha la leeyahay. Waa kii xadiiska nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh, Mucaad ibnu Jabal markuu nabiga weydiiyey: nebiyow, oo waxaanu ku hadlayna ma naloo cadaabaya? Waxnunan dalbanayna maanta dhan wax laysaga daba imaan doona? Wuxuu yihi nabigu sal ly, fasakilatka ummuka ya Mucaad, Mucaad hooyadaa ku weyday. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari cala wujuuhihim aw cala manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim bu nabi sal lay slam. Mucaadow, dadka naarta waxaa ma waxaa ku rida oo dabadabo ama madax madax ugu rida ilaa carabkooda wuxuu shaqaystay mooye.
Ilahi subxana wa tacala mid u kaalmeeye mooye. Markay kelimaadkaad ku hadlaysaan, yani doorta oo wanaajiya bu Rabbi ilahi subxana wa tacala, shaydaanku suusan idinka faydaysan. Imisaa qabaa'il isugu baaba'day, imisaa qabaa'il isugu rogmatay kelimo xun, imisaa dhiig ku daatay kelimo xun, imisaa yani ruux lagu dilay kelimo xun, imisaa ummadi ku cilowday kelimo xun oo ruux ka soo fushay. Wahaakada yani waxa weeyaan shaydaankaa ka faa'iidaysanaya oo wadwadaya oo rogrogaya ilaa uu dantiisa ku gaadho. Saasaa Rabbi subxana wa tacala inoo sheegay. Markaas jiro Rabbigii wuxuu ogaansho badan yahay, idinka waa idin ogaansho badan yahay. Hadduu doono wuu idin naxariisanoo wuxuu idin waafajinayaa iimaanka iyo khayr. Hadduu doonana Ilaahay waa idin cadaabayaa oo hidaayadiisu idinka ceshanaya oo dalaal iyo baadinima macnaha wax weeye laydin iyo shaydaan baa dabada laydinku xidhay. Ma aanaan ku dirin nebiyow inaad ilaaliso, maanaan kuu dirinoo in adigoo xifdinayo oo ilaalinayo oo wakiilka ah maanaan kuu dirin, ee inaad wax gaarsiiso maanaan kuu dirin baa laleeyahay. Rabbigii wuxuu ogaansho badan yahay, Rabbigaa wuxuu ogaansho badan yahay samaawaadkiiyo dhulalka waxa ku sugan kulligood Ilahay waa ogyahay subxana wa tacala, waxba kama qarsoon. Say u kala fadli badan, u kala fiican yihiin waa ogyahay, say u kala xun yihiinna Ilahay waa ogyahay subxana wa tacala. Say u kala fiican yihiin baa wax laynooga sheegayo, nebiyada Ilaahay qaarkood qaarka kaluu ka fadilay. Saas nebiyada waa la kala fadilay oo isku mid ma ayagoo rusul wada ah bayna isku mid ahay, iyagoo nebiye wada ah bayna isku mid ahay. Dheeraad bay kala sitaan oo Ilahay baa kala siiyey subxana wa tacala. Ululcazmiga ugu fadli badan, shanta ululcazmiga waynu tegi doonaa. Laba suuradoodoo laba aayadoodoo Qur-aanka ka mida buu Ilahay magacyadooda isugu geeyey subxana wa tacala. Waa nabigeena sal alay wasalam iyo aabihii Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Nuux. Intaa ululcazmi waxaa ugu fadli badan shantooda haddana nabigeena salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas marka fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin, Ilahay waa kala fadilay subxana wa tacala. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam isaga fadiiladii la siiyey baa si gooniya loo xuso. Waxaa la yidhi: wa aataynaa Daawuuda zabuura. Daawuud isaga waxaan siinay zabuur, yani fadli uu lahaabaya. Kitaabkii la siiyey baa zabuur la dhihi jiray nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Aadna siduu rasuulkeenu u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, khufifa calaa Daawuuda alqur'aan, xadiiska Bukhari ku soo aroor. Nebi Daawuud waxaa loo fududeeyey zabuur. Qur-aankaasi zabuur baa laga wadaa, zabuur baa loo fududeeyey. Sida uu u akrin jiray markuu akrinahayana buuraha iyo shimbiraha iyo makhluuqaadka ayaa kulligood wada safan jirayoo xaatu dhaqaaqi jirtay. Yani codquruuxa nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam markuu zabuur akrinayo makhluuqa maqlayo oo dhan baa ta'aturi jiray, macnaha xataa shimbirta hawada duulaysa, macna caqli iskama dhaaf. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Wuxuu rasuulku yuri sal alay wasalam, waxaa dhici jirtay inuu yidhaahdo faraska ha la ii kooreeyo. Amarkaa markuu bixiyey ilaa faraska koorayntiisa ay ka dhammaanayso buu zabuur intuu bilaabo dhammayn jiray. Saasaa Ilahay uu fududeeyey subxana wa tacala, aad bay u fududay. Markaasaa quruxiisa Ilahi subxana wa tacala sawdka uu siiyey aad macnaa wax weeye quruxsanaa. Waqul waxaa dhahdaa nabiga licibaadi addoommadayda waxaad ku dhahdaa yaquuluu ha yidhaahdeen allatii midda hiya iyaduba axsanu ugu wanaagga badan, kelimada ugu wanaagga badan ha dhahaanoo ha doorteen. Hadal waa kala fiican yahay. Ina shaytaana shaytaankii yanzacu, ina shaytaana shaytaanku yanzaqu wuu fasaadiyaa, baynahum dhexdooduu fasaadiyaa. Siuusan marka u fasaadinin ka taxadaro. Maxaa yeele muxuu fasaadinaya? Maxaa keenaya shaytaanku siisa inuu shaqo ka dhigto biniaadamku inuu fasaadiyo? Cilladii waata. Ina shaytaana shaytaanku kaana wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka caduwan cadow buu ahaaday mubiinan oo cadaawadiisu cadda. Rabbukum Rabbigiin aclamu midkii ogaansho badan weeye bikum idinka ayuu idin ogaansho badan yahay. In yasha hadduu doono yarxamkum wuu idin naxariisan, aw amase in yasha hadduu doono yucadibkum wuu idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka maanaa ku dirin nebiyow calayhim dushooda maanaa kugu dirin wakiilan, maanaa dushooda kugu dirin wakiilan adiga oo ah mid loo tala saartay oo ilaalinaya. Inaad ilaaliso wakiil maana kaaga dhigine oo dembiyada ka ilaalisa, waxaanu kuu dirnay uun gaadhsii wixii laguu sii dhiibay. Warabbuka Rabbigaa nebiyow aclamu midkii ogaansho badan weeye biman cidda fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan iyo walardi dhulka oo makhluuqaadka. Walaqad fadalnaa xaqiiqee waanu fadilnay bacda annabiyiina nebiyada qaarkood calaa bacdin qaarka kalean ka fadilnay. Wa aataynaa waxaanu siinay Daawuuda Daawuud waxaanu siinay zabuuran, kitaabkii zabuuraha ayaan siinay. Qul waxaad tidhahdaa nabiga udcuu u yeedha, u yeedha, u yeedha oo barya aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen oo min duuni illahi alla ka sokowa. Falaa yamlikuuna ma hanan karaan kashfa durri dhibka fayditaankiisa cankum xaggiina ay idinka faydaan, walaa taxwiilan wareejinna ma awoodi karaan ay dhibka idinka wareejiyaan. Kuwaasoo yadcuuna ay baryayaani, kuwa Subxana wa tacala. Kooda Ilaahay ugu sii xigay, ugu dhawaansho badan baa haddana tii Ilaahay ugu dhawaan lahaa raadinay. Wayarjuuna, waxay rajeeyaan, raxmatahu, Ilahay naxariistiisana way rajeeyaan. Wayakhaafuuna, way cabsadaan, cadaabahu, cadaabkiisana way ka cabsadaan. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid laga digtoonaado oo laga taxadiro. Waa mudiic laga xaqiiqi ku yahay macna saas weeyaan. Wa in min qaryatin, magaalo ma jirto, degmo ma jirto, ilaa hadday jirto naxnu anagu muhlikuuha, kuwa halaagayaanu nahay, qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama ka hor baanu halaagaynaa, aw amase mucadibuuha, qaryada kuwa cadaabayaanu nahay, cadaaban, cadaabkaasoo shadiidan adag. Kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas filkitaabi, kitaabkii loox maxfuudka dhexdiisa, masduuran, mid lagu sadareeyey oo lagu qoray buu ahaaday. Waa qorantahay arrintaas macna. Qul idcu aladiina zacamtum min duuni, waxaa laga wado waxaanaad Ilaahay ku garab wadaan eed caabudaysaan, bal u yeedha, dhibaato idin haysa idinkama faydi karaan, idinkamana wareejin karaan. Faydidda waxaa laga wadaa inay dhibka qaadaan ayagoon meel kale ku wareejinin. Taxwiilkana waxaa laga wadaa adiga intay kaa wareejiyaan inay cid kale ku wareejiyaan. Labada midna ma awoodi karaan, mana qaadi karaan, intay kaa qaadaanna cid kale ku wareejin karaan. Cudurka ku haya iyo madhalaysnimada ku haysa iyo nabadgelyo darrada ku haysa iyo dhibaatada ku haysa noocay doonba ha u taalle, mana kaa faydi karaan, kaamana wareejin karaan. Taas waa mid. Waxaa lagu daray kuwan aad u yeedhanaysaan eed baryaysaan, ayaga laftooda Ilaahay u baahan. Ayaga laftoodu waxay raadinayaan wixii Ilaahay ay ugu dhowaan lahaayeen. Weliba kooda Ilaahay ugu dhowaansho badan baa wuxuu raadinaya wuxuu Ilahay ugu dhowaan lahaa. Waxaa Saxiix Bukhaariga ku soo arooray xadiid Cabdullahi bin Mascuud laga warinay. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, waxaa jiray dad oo bini aadan ah, insi baa jiray, waxay caabudi jireen jin. Jinkii ay caabudi jireen baa soo islaamay, ayaguna kama warhayaan, weli jinkii bay caabudayaan. Jinkiina way soo islaameen oo Ilaahay keliya caabudaya. Kuwaasay aayaddu kusoo degtay buu leeyahay. Waxay noqonaysaa marka, war bini aadamkanow, jinkanaad caabudaysaaneed wax ka raadsanaysaan, ayaga laftoodiibaa Ilaahay tii ay ugu dhowaan lahaayeen raadinaya. Kooda weliba Ilaahay ugu dhowaanshaha badan ee xagga Ilaahay ugu xiga ee ugu fiican baa haddana wuxuu raadinayaa tii Ilaahay ugu dhowaan lahaa subxana wa tacala. Dadaalkii Ilaahay ugu dhowaan lahaa iyo qurbadii Rabbi buu raadinaya. Marka iyagiibaa Ilaahay u socda, iyagii Ilaahay keligii caabudahayay baad idinkiina wax ka raadsanaysaan. Macnaha hadday awood hayaan oy waxayaan oo iyagu soo inay isku filaadaan mahayn oo Ilaahay ka kaaftoomaan, hadday wax heli karaan, iyagii baa baahan oo Ilahay wax u raadsanay. Bal mid Ilaahay wax u raadsanayo isagiiba baahan oon isku fillayn, adigu maxaad ka doonan? Saas macna, ayagii baa wax doon. Nabi Ciisa la caabudaya, isagii baa Ilaahay u baahan. Malaa'igtii bay caabudayaan, iyagii baa Ilaahay u baahan. Awliyadii bay caabudayaan oo daba joogaan oo wax weydiisanayaan, awliyadii lafteedii baa Ilahay u baahan. Oo rabbi wax u raadsanayso, siday Ilaahay ugu kala dhow yihiin buu nin walba usii kala cibaado badan yahay, oo Ilahay subxaana wa tacaala ay yani wixii ay ugu dhowaan lahaayeen buu mid walba raadinaya. Mid cid ka kaaftoonta ma jirto. Allay ka wada cabsanayaan, naxariistiisay wada rajaynayaan, cadaabka Ilaahay bay iska wada jirayaan. Cid Ilaahay ka maaranta ma haysaan. Cid aad Ilaahay ka maarmi karto oo awood madax bannaan leh ma haysaan. Ama awliye ha noqdo, ama jin ha noqdo, ama malaa'ig ha noqdo, ama geedo iyo dhagaxyaan ha noqdo, ma haysaan. Waa hayso waxa aad wax ka raadsanaysaa soo Ilaahay uu kuma xigmo, Ilahay wax ma raadsanaya, waa baahan yihin sooma? Wax baa maxaa ka doona marka adig allihii aan baahnayn ee loo baahnaa baa meeshan joogo kuu yeedhay, kaalay buu ku leeyahay, adiga wax iisoo raadsan, anaa wax walba haye. Miskiinkan aan wax haynin adiga wax iisoo doonan iska daa, waxba ma haysto, isagii baa ii baahan wax iisoo doonanaya. Marka isagii baahnaaye anigii wax iisoo doonanaya inaad daba joogto, geel hebel kuwa daba nool baanu daba naalnaa, kuwa daba yaalla hebel geeliisa kuwa daba yaalla sii daba naalnaa. Waa Ilahi subxana wa tacala saas waa masalada la qoraya. Waa midda Qur'aanku mas'aladan inta uu ka hadlo mas'ala uu ka hadlo male.
Yabtaguuna iyaga laftoodaa raadinaya ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa waxay u raadinayaan alwasiilata, waxay ugu dhowaan lahaayeen, alqurba, shaygii u dhowayn lahay Ilaah ay ugu dhowaan lahaayeen oo daaca iyo tawxiid ah, ayaga laftoodii cibaada iyagaa u ah. Ayuhum koodii baa raadinaya aqrabu ugu dhowaansho badan. Maxaa yeele waxaan kaan soo sheegnay addoonku mar walbo Ilaahay dhowaanshihiisa uu siyaadsadaba wuxuu siyaadsadaa Ilaahay cibaadadiisa iyo baahida uu u baahan yahay buu sii siyaadsadaa, sooma? Mar walbo Rabbi uu usii durko usii dhowaadaba baahidiisaa siyaada, ku-xidhnaantiisa Ilahay baa siyaada, addoonnimadiisaa si dhaba usoo baxda. Saas macnaha xilli uu Ilahay ka kaaftooma ma jiro. Saas. Ayib, ayuhum koodii ayaa raadinaya aqrabu ugu dhowaansho badan xagga Ilahay ugu dhow. Wayarjuuna waxay rajaynayaan kuwa ay caabudayaan u yeeranayaan raxmatahu, Ilahay naxariistiisay rajaynayaan. Wayakhaafuuna way cabsanayaan cadaabahu, Alla cadaabkiisay ka cabsanayaan. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisuna kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid yani mid laga digtoonaado uu ahaa, mid laga digtoonaado layska jiro, yani shay mudan in laga taxadaro layska jiro. Wain min qaryatin, qarya ma jirto, ilaa hadday jirto naxnu anagu muhlikuuha, qaryadaa kuwa halaagayaanu qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama ka hor baanu halaagayna, aw amase mucadibuuha, kuwa cadaabayaanu nahay cadaaban, cadaabkaasoo shadiidan adag. Kaana wuxuu ahaaday dalika arrinkaasi filkitaabi, kitaabka looxulmaxfuudka laga wadaa dhexdiisa, masduuran, mid lagu sanadeeyey oo lagu qoray buu ahaaday, arrin ku qoran ahaa. Wamaa manacana, nooma diidin, an nursila, inaan dirno, bil aayaati, mucjizooyinka inaan dirno nooma diidin, ilaa an kadaba, inay beeniyeen mooye, bihaa mucjizooyinka alawaluuna, kuwii hore inay beeniyeen mooye. Taa unbaa loo diiday inaanu soo dirno mucjizooyin. Wa aataynaa waxaan siinay Tamuuda, reer Tamuud waxaan siinay, annaaqata, hashii baan siinay, mubsiratan, xaalo ay tahay mid wax kala tusaysa, mid wax iftiiminaysa oo yacni Ilaahay awoodiisa iyo qudradiisa addoommada tusaysa. Fadalamuu, markaasay dulmiyeen, bihaa aayati, maxaan ujeeda bihaa naaqadi, way diideen oo way ku kufriyeen. Wamaa nursilu, ma dirno, bil aayaati, mucjizooyinka ma dirno, ilaa takhwiifan, cabsiin mooye, cabsiin aanu addoommada ku cabsiinayna mooye wax kale uma dirno. Macnaa iimaanna ma siyaadiya, tawfiiqiyo waafajinna ma keenana, laakiin addoommada unbaa ku cabsiinaa bu Rabbi subxana wa tacala. Cabdullahi bni Cabbaas baa waxaa laga warinayaa inuu yidhi, xadiidka Imaam Axmed oo soo saaray, reer Maka ayaa nabiga waxay weydiisay sal alay slam arrimo dhowr ah. Waxay ku yidhahdeen inaan ku rumayno haddaad rabto buurtan Safa la yidhahdo dahab nooga dhig, waa kow. Ta labaad, magaalada Maka ee buuruhu kala xidhxidheen buuraha naga durki oo naga bixi, meelaha magaalada duleedkeeda iyo meelaha u riixi. Magaaladu waa inay noqoto meel dooxa oo aanu beeranno oo isu bannaan oo isu muuqata. Haddaad saa yeesho waa ku rumaynayna. Nabigu sal alay slam wuxuugaa marka wuxuu siiyey ama nimanku haddiiba loo keeni lahaa aayad ay rumayn lahaayeen. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu ku yidhi laba mid, laba khiyaar baad u leedahay: in aan aayadda ay rabaan usoo dejiyo, oo haddaan usoo dejiyo beeniyaanna aan waxba laga reebin, wayna beeninayaan, taas shaki male, iyo in aan aayaddii sheeganayaan loo soo dejinin oo faraha laga qaado, markaa kadibna dadka ka dhalan doona iyo iyaga dhexdooda iyo dad khayr qaba ka imaan doona. Labadaa mid ka mida dooro. Markaasuu yidhi maya, hala ii dibdhigo, marka hala ii dibdhigo, halaagid iyo tirtirid hadda kama bixi karee, hala ii dibdhigo. Aayadda soo degta marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayadda, yacni inaan aayadaha iyo mucjizooyinkay codsanayaan soo dirno waxaa loo diiday uun kuwii ka horreeyaa beeniyey, kuwii iyaga ka horreeya baa beeniyey. Tusaale layna siiyeyo, reer Tamuud baa hashii la siiyey. Maxaa ka dambeey hashii marka la siiyey? Fadalamuu biha, way ku kufriyeen. Hadday ku kufriyeen reer Tamuud maxaa qabsaday? Reer Tamuud waxa weeyaan waxaa la yidhi 3 beri baa idin hadhay bas, saddexdaa beri magaalada raacaysa le, wixii ka dambayna cagta la mariyey. Tabtaa unbaa iyagana loo geeyey baa laga wadaa haddii aayadda loo keeno. Ma ka daynaa marka mise waa u keennaa? May, ha laga daayo bu Nabi sal alay slam. Adiga iyaga isu gaardaa waa isaga noqonayna wixii Ilahay ka soo saaro, saas macna. Marka yacni aayadahan Ilaahay uu soo dirayo sidoodaba dadka iimaanna ma geliyaan, hanuunna ma geliyaan, ee hanuunka Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Waxa uu noo soo diraa takhwiifan, cabsiin, in addoommada lagu cabsiiyo keliyata ayaanu usoo dirnaa Rabbiga subxana wa tacala, oo cabsigelinta unbaa danteedii ujeedadu ay tahay macna. Wamaa manacana, yani waa kii nabigu dhihi jiray sal alay wasalam, dayaxa iyo qoraxda madoobaadkooda cid dhimashadiisa.
Oo waxaa la leeyahay haddaad yeeli weydaan waxa laydinka rabo, cagtaa laydin marin, awoodna waa laydin heli. Taasa macnaha tusaalinaya. Wamaa manacanaa, nooma diidin, an nursila, inaan dirno, bil aayaati, mucjizooyinka inaan dirno, ilaa an kadaba, inay beeniyeen mooye, bihaa mucjizooyinka alawaluuna, kuwii horreeyey inay beeniyeen mooye. Taa unbaa noo diiday, iyaguna way beeniyeen, kuwana way beeninayaan macna. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Tamuuda, reer Tamuud, annaaqata, hashii baanu siinay. Waa anagii soo marnay Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam markuu Ilahay ka codsaday maa'idada, maxaa lagu yidhi? Inii munaziluhu calaykum faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Wataa soo maray suuratu Maa'ida. Wa aataynaa, waxaan siinay, Tamuuda, reer Tamuud, annaaqata, hashii baan siinay, mubsiratan, xaalo ay tahay mid wax arkaysa. Mubsirada iyadaa laga dhigay wax ark, laakiin wax tusaysa oo aayad oo Ilaahi subxaana wa tacala qudradiisa iyo awooddiisa addoommada u bidhaaminaysa. Fadalamuu, markaasay dulmiyeen, bihaa, aayadii, bihaa naaqadii, way ku kufriyeen baa laga wada, way diideen. Wamaa nursilu, ma dirno, bilaayaati, mucjizooyinka ma dirno, ilaa takhwiifan, cabsigelin daraaddeed mooye. Cabsigelin addoommada aan cabsiinayn baan u dirnaa ee iimaan ma keenaan macna. Wadkur, xusnabi, id waqti qulnaa aan nidhi laka, adiga aan kugu nidhi, ina rabbaka, Rabbiga, axaata, wuu koobay, binnaasi, dadkii ayuu koobay. Wamaa jacalnaa, maanaa yeelin, alru'ya, aragtidii, allatii midaasoo araynaaka aan ku tusnay, ilaa fitnatan, jirrabid mooye wax kale maanaan ka yeelin, imtixaan linnaasi, dadka aan imtixaanayn. Washajarata, geediina maanaan ka yeelin, almalcuunata, ee la lacnaday, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa lagu lacnaday, ilaa fitnatan mooye. Iyo halkaasi ku jirta ayadana imtixaan mooye wax kale maanaan ka yeelin. Wanukhawifuhum, waanu cabsiinaynaa, famaa yaziiduhum, u kordhin maayo cabsiintaasi, u kordhin mayso, ilaa tuqyaanan, qooq mooye, kabiiran, oo weyn. Qooq bay ka sii qaadayaan macna mar alla markii la cabsiiyaba. Waxaa nabiga lagu yiri sal lay slam, waxaad xustaa markaan kugu niri Rabbigaa wuxuu koobay dadka ayuu koobay. Waxaa laga wadaa dadka ayuu koobay, cilmina wuu ku koobay, awoodna wuu ku koobay. Sidaas daraaddeed far ma qaadi karaan, wax dhibaataa kuma geysan karaan. Allah koobay oo awooddiisana kama ay baxsana, ogaanshihiisa iyo cilmigiisana kama ay baxsana. Kadib baa waxaa laga hadlay wamaa jacalna aru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaasi washajarata almalcuuna. Laba shay wey. Shayga koobaadi waa arrin nebiga la tusay oo uu soo arkay ru'yaada, sida Cabdullahi bni Cabbaas iyo keyrkii laga warinayo saxiixa Saxiix Bukhari iyo keyrkii ku soo arooray. Arru'yaadan hadda riya maaha, riyadii hurdada maaha, ee waa ru'ya, waa aragtida isha, waa aragtida isha. Waxaana laga wadaa nebiga habeenkii la dheelmay, suuradda bilowgeeda saan ku soo marnay, oo loo sii qaaday Baytulmaqdis, haddana laga sii qaaday oo toddobada samo korkooda loo sii qaaday, habeenkaasoo aayada waaweyn muusan soo ark. Linuriyahu min aayaatina, waa nagii soo marnay. Waxyaala waaweyn baa lasoo tusay oo la yaab. Wixii habeenkaa nebiga lasoo tusay waxay ahayd oo fitnay ahayd, imtixaan bay ahayd dadka lagu imtixaan. Waxaa isaguna imtixaan ahaa geedda la yidhahdo shajaratu, geedda la yidhahdo ashajaratu almalcuuna fi lqur'aan, geedda qur-aanka dhexdiisa lagu lacnaday oo geeddaas dew waa shajaratu zaquum. Saasay mufasiriintu u badan yihin. Shajaratu zaquum waa geedda qur-aanku ugu sheegay u tegi doono, inaha takhruju fii asli ljaxiim, waa geed ka soo baxa naarta jaxiima, salkeeda ka soo baxa, salkeedu ku yaalla, ahlu naarkana loogu talagalay inay cunaan. Markii nebigu sal alay wasalam uu sheegay geeddaas iyo warkii ku saabsanaa inuu Baytulmaqdis tagay oo samadaha korkooda tagay oo uu soo noqday isla xalay gudaheeda, yaa lagu fitnoobay. Marka dad badan baa ku fitnoobay oo inagii soo marnay inay Qurayshi tiri, ma meesha 2 bilood loo socdo ayaad sheegaysaa inaad xalay kaga soo noqotay? Dad In lagu fitneeyo qaar badan oo yani iimaankooda iska daciif ahabaa noqday oo diinta ka tegay. Oo Abujahal iyo odayaasha qaarkood baa waxay yidhahdeen, waraa saddex zaquum la yidhahdo ma naqaanee, geedan uu sheegaya ninku wuxuu yidhi waxoogaa burcad ayaa waxaad ii keentaan timir. Timirtii burcadkii buu isku daray yidhaha, markaasuu isku qaatay, markaasuu yidhi: tazaqamuu fa inaa maa nacrifu zaquuma ilaa hada. Cunug waa ka zaquumkaan anagu naqaana inta la isku daray weeye, waxba zaquum oo kale oo jira male. Marka fitno iyo imtixaan iyo dadka intii fogna inay ku fogaadaan, intii iimaankoodu inay ku sugnaado ugu talagalayna inuu iimaankoodu ku sugnaado bay geedu ahayd. Habeenkaa waxyaabihii lasoo tusay uu soo arkayna imtixaan bay ahayd. Saasaa la yidhi, arrimo imtixaan ah oo dadka lagu kala saaraya ayaa. Geedda maxaa loogu magacaabay? Yacni almalcuunata fi lqur'aan, qur-aanka lagu lacnaday, macnaha ruuxa cunaya ee loogu talagalay inuu cuno ayaa lacnadan. Ama malcuuno waxaad tidhaahdaa waa la fogeeyey oo geedda waxa laga fogeeyey Ilahay naxariistiisa. Maxaa yeelay naxariista Ilaahay waxaa ugu fogaansho badan jaxiimo salkeeda, sooma? Ayadoo xagee ka soo baxdaa? Jaxiimo salkeeda ka soo baxda. Saas daraaddeed bay malcuuno ku tahayoo naxariis Ilaahay baa laga fogeeyey. Sidaana waa tafsiir. Wadkur, waxaad xustaa nabigo, id waqti qulnaa aan nidhi laka adigaan kugu nidhi, ina rabbaka rabbiga axaata wuu koobay, binnaasi dadkii ayuu koobay. Wamaa jacalnaa maana yeelin alru'yaa aragtidii ama araggii allatii midaasoo araynaaka aan ku tusnay habeenkii lagu dheelmay ilaa fitnatan jirrabid iyo imtixaan mooye, maana wax kale ka yeelin linnaasi dadkaan imtixaanay, inaan dadka ku kala saarno unbaan ugu talagalay. Washajarata geediina maana ka yeelin almalcuunata ee la lacnaday filqur'aani, qur-aanka dhexdiisa lagu lacnaday, ayadana maana ka yeelin ilaa fitnatan imtixaan mooye. Ayaduna imtixaan ubay ahayd geedda iyo sheegitaankeed, dad baa macnaha lagu kala saaraya wey. Wanukhawifuhum, waanu cabsiinayna, waa cabsi gelinayna, hanjabaad iyo goodi baa lagu cabsi gelinaya. Famaa yaziiduhum uma kordhinayo takhwiifkii iyo cabsigelintii ilaa tuqyaanan qooq kabiiran oo weyn weyn way u kasii daraya. Markii la cabsiiyo loo baana inay soo dabcaanna waa sii adkaanayaan, waa sii fogaanayaan macna. Wadkur, waxaad xustaa nabigu, id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii markaan ku nidhi, isjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, markaasay sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis mooye. Qaala wuxuu yihi Ibliis: a asjudu, miyaan sujuudi, liman cid miyaan u sujuudaya, khalaqta aad abuurtay, diinan isagoo dhooba? Qaala markaasaa wuxuu yihi Rabbi, qaala Ibliis wuxuu yihi: ara'aytaka, bal ka war, Allow bal ka war, haadaa midkan alladii kaasoo karramta aad maamuustay calaya dushayda aad iga fadishay, lain akhartanii haddaad idib dhigto ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama laga gaadhayo haddaad idib dhigto, la axtanikanna, walla inaan dhammayn, axtanikanna in aan macnaha waxa weeye jirid goyn oona waxba ka rabin duriyatahu carruurtiisa ilaa qaliila wax yar mooye. Qaala rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: idhab, tag, waa lagu dibdhigaya, faman ciddii tabicaka ku raaca oo minhum ayaga ka mida, fa ina jahannama, naarta jahannama, jazaaukum abaalgudkiina wey, jazaaan xaal ay abaalgud tahay mawfuuran oo la dhamaystiray. Wastafziz, fiijiso ama duubso, man ciddii istadacta aad awoodo oo minhum ayaga ka mid, bisawtika codkaagiyo dhawaqaaga ku duubso. Wa ajlib, qayli, ku qayli, calayhim dushooda ku qayli, bikhaylika fardoolaydaada xaal aad ku sugantay adoo wata, warajilika iyo macnaha waxa weye ciidamadaada lugta ku socda. Washaarikhum la wadaag, fil amwaali xoolaha dhexdooda iyo wal awlaadi carruurta dhexdooda la wadaag. Wacidhum u yabo, wamaa yaciduhum uma yaboohayo ashaydaanu shaydaankii ilaa guruuran kada mooye wax kale uma yaboohayo. Qisadani waa qisadii meelo badan aynu kusoo marnayo, qisadii qadiimka ahayd ee xilligii Aadam la abuurayay dhacday, mala'il aclaana ka dhacday, meelo badan aynu kusoo marnay. Malaa'igta waxaa lagu yidhi Aadam u sujuuda, markaasay sujuudeen Ibliis mooye. Ibliis waa isa soo taagan, wuxuu ku dooday: ma cidaad dhooba ka abuurtay baan u sujuuday? Waa kii marka la lacnaday. Wuxuu yidhi markaa lacnaday kadib: Allah bal ka waran kan aad dushayda ka karaamaysay oo maamuus aadan isiinin aad siisay, haddaad ilaa maalinta qiyaamada idib dhigto ood ii kaadiso, la axtanikanna durriyatahu, walla inaan carruurtiisa jirid goyn. Ictinaaka waxaa la yidhahdaa yani waxa weeyaan walla inaan dhamxaragayn, waa dhamxarag.
Uu doonayo inuu tirtiro, afka ayuu ka buuxsadaa ilaa hanqalalka kore ayuu dif ka siiyaa cagaarka, markaa waxba kama tegayo. Ixtaraka baa la yidhaahdaayo wuu tirtiray ama wuu jirid gooyey, waxba ma hambaynin. Marka la axtanikanna duriyatahu, yacni afkan ka buuxsanoo ilaa aan xanagaan geysan oo waxba ka tegi maayo, saasi waa macno. Waxaa kaloo iyadana la yidhahdaa yacni waan dacayayaa, Soomaaliga saan waa dhihi kara, la axtanikanna walla inaan dacay oon dacay. Dacaydi waxaa la yidhahdaa markaad macnaha faraska iyo dameeraha iyo xoolihi loo isticmaala afka markaad ka xidho, dameeraha ama faraska markaad afka u geliso ee sidaa doonta aad ka yeesho, meeshaad macnaha kolba hogaanka ugu qabato uu ku raaca baa la yidhahdaa. Yani taana waa la yidhahdaa, macnaha asalka halkaa inuu kasoo jeedaa waa suurtagal. Adiga waxaa laga wadaa la axtanikanna waan lumin oo waan baadiyeyn ama waxba reebin, carruurtiisa oo dhan baan baadiyeynaya ilaa wax yar mooye. Saas macnaha wax uu ku dhaartay. Rabbi wuxuu ku yidhi subxana wa tacala kac tag, ciddii ku raacda adiga iyo inta ku raacdaba naarta jahannama ayaa abaalkiina, waana abaalgud dhammaystiran oona waxba ka dhimanayn. Wuxuu Rabbi ku yidhi waxaad duufsataa ama aad fiijisataa, istafziz fiijiso ama duufso, in alla intaad doonto duufso. Marka awooddaa waxbaa iskula hadhin, sawdkaaga iyo codkaaga iyo dhawaaqaaga ku duufso. Maxaa laga wadaa dhawaaqa? Waxaa laga wadaa bay culimadu kullu daacin dacaa ilaa macsiyati illah, dhawaaq kasta oo baxaya oo Ilaahay in la caasiyo oo la khilaafo ugu dhawaaqaya waa sawtu shaydaan. Saas macana, waa sawtu shaydaan. Heesta iyo muusiga iyo ducaatu sharka iyo waxoo dhan bisawtika waa dhawaqii shaydaanka. Saas waa cod shaydaan oo uu bini aadamka ku duufsanay. Waxaa kaloo leeyahay ku qayli oo ku kici, ku qayliyo waxaad ku kicisaa fardoolaydaada, ciidamadaada oo dhan ku kici. Yani ciidamada waxay u qaybsamaan ciidamo tiknika ah iyo kuwa infantry lugta ku socda soma. Bikhaylika waa fardoolayda, waa ciidamada tiknikada ku dagaalanta. Yani rajilikana waa jamcu raajilin oo waa midka lugta ku socda, ciidamada infantryga lugta ku dagaalamo. Waxaad heli karta oo ciidan ah ha ka reebanna, ku kici baa Layi subxana wa tacala. Ku kici ciidamadaada noocay doonida ha u yaallaan. Markaad ku kicisana waxaad la wadaagtaa xoolahoodana la wadaag, carruurtoodana la wadaag. Oo seeba xoolaha la wadaagaya? Waa xoolaha wuxuu kuula wadaagayaa xoolaha meelaan Ilaahay ogolayn haddaad ka keento wuu kula wadaagay, meelaan Ilaahay ogolayn haddaad ku bixisana wuu kula wadaagay. Khulaasadu waa intaa. Xaaraam haddaad ka kasatay, ribaad ka keentay, tuugnimaad ka keentay, biliiqaad ku keentay, gish iyo khayaanaad ku keentay, waa xoolasheedaa kula wadaagay. Xalaal baad ku keentay laakiin meel xun baad ku bixisay, qaad baad ku bixisay, sigaar baad ku bixisay, qabiil baad ku bixisay, qabyaalad baad ku bixisay, qashin baad ku bixisay, khamraad ku cabtay, iyadana wuu kula wadaagay. Meelaan Ilaahay raalli kan haddaad ka keento ama ku bixiso, shaydaan baa kula wadaag, tanu kugu leey, isagaa tala kule. Carruurta see buu kula wadaagaya? Iyaguna waa saasoo kale. Oo carruurta wuxuu kula wadaagaya ilma aadan dhalin haddaad sheegato, shaydaan baa tala kule, waa kula wadaagay. Haddaad ilmaha zino ku dhasho, wuu kula wadaagay. Haddii aad magacan aad u tiiriso cidaan Ilaahay ahayn ood u bixisa Cabdulcuza iyo Cabdilaata iyo Cabdiqurac iyo Cabdiqansax iyo aad u bixiso, bas wey, maxaa yeele wuu kula wadaagay. Cid kalaad addoon uga dhigtay oo Allah subxana wa tacaala. Waxay qaababka uu kula wadaagaya waxaa ka mid ah ilmaha tarbiyadoodii in aad dayacdo ilaa ay akhlaaqdoodii fasaado, diimo kale ay galaan, gaalada u galaan, ay fasaadaan, ayadana shaydaan baa ku leh. Qaababka uu kuula wadaagayo waxaa ka mid ah marka hore ilmuhuna uur galayo hooyadii as arkaysaan, haddana ka xirsi xidhanina bismillahi aad waa kula wadaagay. Islaanta xataa waa kula wadaagay. Rasuulka sal waa kii dhihi jiray, waa rasuulku sal slam, addoonku markuu xaaskiisa u galmoonayo hadduu yidhahdo bismi illaahi allahuma janibna shaytaana wa janibi shaytaana maa razaqtana, ilmaha meeshaa ka abuurma shaydaan dhibi maayo nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Meesha macnaha waxaad ka garanaysaa haddaad ka xirsi xidhan weydo, xaaskana waa kula wadaagayaa, ilmaha meesha galayna waa kula wadaagay. Wadaaggiisa waxaa ka mid ah ilmuhu markuu saa u yimaadana ruuxa ugu horreeya markuu adduunka yimaado hooyadii ka soo dhaco, intayna cid kale taabanin ruuxa ugu horreeya salaamaya waa isaga.
Wuu ku gujinaya, fartuu ku gujinaya, markaasuu ilmuhu dhawaaqaya, ooyahaya. Muxuu la ooyaya? Meel garanaysa saas ninkii isaga ahaa baa taabtay. Marka waxaasoo dhan waxa weeye washaarikhum fi lamwaali walawlaadi, carruurtiina waa inala wadaagayaa, xoolihiina waa inala wadaagaya. Waxaad samayn karta samayn, Rabbi subxana watacaala. Anigana ballan waxaa agtayda ah adiga iyo inta ku raacdaba inaan jahannamo idinka buuxiyo, adiguna warka kaasi awooddaada adeegso, wixii aad baadiyin karta baadiyin ku Rabbi subxana watacala. Saas macna. Shaydaan waa u yaboohaya bini aadamka, shayga ugu weyn uu ku lumiyo waa yaboohan, yabooh been, yaboohu uu yaboohayana waa uu kale wax xaqiiqa ama waa ballanqaada wax kaga jira wey macna. Wadkur xusnabiyow id waqti qulna aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii markaan ku nidhi, isjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda, fasajaduu, markaasay sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis mooye. Qaala rabbi wuxuu yihi asjudu, qaala wuxuu yidhi Ibliis, aasjudu miyaan sujuudi, liman cid miyaan u sujuudaya, khalaqta aad abuurtay, tiinan isagoo dhooba ama min tiinin dhooba aad ka abuurtay. Qaala wuxuu yidhi ara'aytaka, bal ka warran allo, haadaa kan alladii kaasoo karramta aad maamuusoo karaamaysay calaya dusheeda, lain akhartanii haddaad idib dhigto ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama inta laga gaarayo, la axtanikanna, walla inaan dhamxanagsan ama maehe walla inaan yani jirid goyno wada baadiyeen durriyatahu carruurtiisa ilaa qaliilan wax yar mooye. Qaala rabbi wuxu uhi subxana wa tacala idhab tag, faman ciddii tabicaka ku raacda oo minhum ayaga ka mid ah, fa ina jahannama, jahannama ayaa jazaaukum abaalgudkiina ah, jazaan xaalay abaalgud tahay mawfuuran oo la buuxiyey, la dhammaystiray oo waxba ka dhimanay. Wastafziz fiijiso, ama waxaad tidhaahdaa wastafziz duufso, man ciddii istatacta aad awooddo duufso oo minhum ayaga ka mid, bisawtika dhawaqaaga ku duufso, dhawaaqoo codadka adiga kuu adeegaya kuu shaqaynaya ku duufso. Wa ajlib, yacni ku qayli, calayhim dushooda ku qayli, ama wa ajlib kici, calayhim dushooda waxaad ku kicisaa, bikhaylika fardoolayda, ciidamada fardaha ku dagaalama, wa rajilika iyo lugley, kuwa lugta ku dagaalama, ciidamada macnaha waxa lugaha ku socda kuwa ku kici. Washaarikhum la wadaag, fil amwaali xoolaha dhexdooda la wadaag, wal awlaadi iyo carruurta dhexdooda waxay haystaan oo dhan kala qayb qaado oo la wadaagso. Wacidhum u yabo, wamaa yaciduhum uma yaboohayo ashaydaanu, shaydaankii bini aadamka uma yaboohayo, ilaa guruuran kada mooye wax kale uma yaboohayo, been unbuu sheegaya macna. Ina cibaadii addoommadayda rabbi subxana wa tacaala, laysa ma ahanin laka adiga calayhim dushooda kuuguma sugnaanin sultaanun wax awood ama xujo aad ku baadiyso. Wakafaa birabbika, rabbigaabana ku filan, wakiilan mid la tala saarta xaggi Ilahay baa ku filan subxana wa tacala. Yani taasi waa tan hore usoo sheegnayo, shaydaanna waa iska soo reebay, addoommada wanaagsan shaqo kuma lihi buuri. Rabbina subxana wa tacala waa soo reebay oo wuxuu yihi addoommadaydaas anaa ilaashanaya, waa dadka ahlul iimaanka Ilahay ku xidhan subxana wa tacala, kuwa Ilahay baa waardiinayo, shaydaanka iyo sharkiisa ka waardiinay macna. Ina cibaadii addoommadayda laysa ma ahanin laka adiga kuma ahaanin calayhim dushooda sultaanun wax awoodood ku baadiysa ama xujaa. Wa kafaa birabbika, rabbigaabaana ku filan, wakiilan mid ilaaliya ama mid yani la tala saarta xaggii oo ku ilaaliya. Rabbukum Rabbigiin alladii midka way yusjii tirciya lakum idinka alfulka doomaha idin tirciya filbaxri badda dhexdeed, litabtaguu inaad dalabtaan daraaddeed, min fadlihi alla fadligiisa inaad dalabtaan daraaddeed. Inahu alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman midka idin naxariis badan. Waidaa goortii masakum uu idin taabto adduru dhibku markuu idin taabto filbaxri badda dhexdeeda, dalla waxaa luma man cidda tadcuuna aad baryaysaan ilaa iyaahu isaga mooye. Falamaa goortii najaakum uu idin badbaadiyey ila albari, yani beriga xaggiisa markuu idin badbaadiyo, acradtum waad jeedsataan oo baryadiisii iyo keliyadiisii baad ka jeedsataan. Wa kaana wuxuuna ahaaday alinsaanu insaankii kafuuran mid kufrin badan buu ahaaday oo nicmooyinka ilaah ku kufri. Afa amintum miyaad aamin ka noqoteen an yaksifa inuu gooyo alle inuu gooyo bikum idinka inuu idinla gooyo jaaniba albari beriga dhinaciisa, dhanka berigeed joogtaan markaa inuu idinla gooyo, aw amase yursila inuu diro calaykum dushiina inuu idinku diro xaasiban roob quruux wata, roob dhagaxyaal iyo quruux wata inuu idinku soo diro miyaad aamin ka tihin? Uma markaa kadibna markuu idinku soo diro laa tajiduu aydaan helin lakum ay lianfusikum nafafyaalkiina aydaan u helin wakiilan mid la tala saarto oo wax idiin qabto.
Mise aamin baad ka noqoteen an yuciidakum inuu idin celiyo fiihi badda dhexdeeda inuu idinku celiyo taaratan mar ukhra oo kale, oo fa yursila markaa uu diro calaykum dushiina markuu idinku celiyo qaasifan shay dhabar jabiya, qaasifan mid wax jajabisa oo min arriixi dabayla, oo fa yuqriqakum markaa uu idin maansheeyo biyo uu idinku halaago bimaa kafartum bisababi kufrikum gaalnimadiinna sababteed, kufrintiina darteed. Uma kadibna laa tajiduu aydaan helin lakum ay lianfusikum nafafyaalkiina tabiican mid raaca ku raaca calaynaa dushannada bihi iqraaqa iyo maanshayntaas loo raacdo oo la dabagala aydaan helin. Marka macnaheedu waxa weye Rabbigiin waa midka doomaha socodsiiya. Alisjaa yusjiga waxa la yidhahdaa waa kan hadda kahor soo maro, waa socodsiinta tartiibta ah. Asalkeedana waxaa laga soo qaatay buu yihiin xoolaha waxaa loo isticmaalaa geela ama xooluhu markay ilmahoodu yaryar yihiin oo wataan tartiib baa loo wadaa, tarciin baa la yidhahda. Allah subxaana wa tacaala doomaha iyo maraakiibta badda socda waa midka idiin socodsiiyey si aad fadligiisa u raadisaan oo fadligaad raadinaysaan. Ganacsigii baa ku xidhan, dan fara badan baa ku jira, fadligaasaad raadinaysaan. Allaha idiin socodsiiyo subxana wa tacala. Allaha midka idiin naxariis badan wey. Allaha fadligaa iyo wanaaggaa idin siiyey dhibaata markay badda dhexdeeda idinku taabato oo hirada idinku kacaan, dabayla idinku kacaan, khatar aad dareentaan, in alla intaad baryayseen oo kale oo dhan way lumayaan, waad halmaamaysaan, isaga keliyaad ku soo hadhaysaan. Wax alla wixii kale oo dhan ilaahyadii iyo dhagaxyaantaad caabudi jirteen markaad dhulka joogteen markaasi xataa ku haysaan, kulligood waad halmaanteen. Alla keliya tan baa maalinkaa wax qaban karaan dee waa ficlan saas ahay, waa ka soo marnayo. Waxa weeye markay badaha khatar weyn dareemaan alla keliya unbaa tan maanta wax ka qaban kara dhihi jira. Ama Laata iyo Cuse iyo Manaata midani teertoodii maaha, tii ay wax ka qaban kareen ma aha dhihi jire. Saas maana Cikrimatu bin Abi Jahl qisa cajiiba uu leeyahay. Nebigu markuu magaalada Maka qabsaday, Cikrimatu bin Abi Jahl, Abu Jahl wiil balay u ahaa, saxaabi markii dambe noqday, ayaa markii uu nabigu Maka qabsaday uu cararay. Doon badda socoto ayuu fuulay, markaasuu wuxuu u cararay ardul Xabash, xagga Xabashuu soo aaday isagoo carar ah. Baddi markay kala barhkeeda marayso doontii ayaa waxaa ku kacay hirar iyo dabaylo, markaasay khatar dareemeen. Markaasaa waxay war middan midii dhagaxyaantii asnaamteena ay wax ka qaban jireen meehe, Ilahay hala baryo. Ilahay baa loo wada jeedsaday. Wuu yaabay marka malaha markii ugu horreysay. Markaasuu wuxuu yidhi: in kaana laa yanfacu fi lbaxri gayruhu fainahu laa yanfacu fi lbari gayruhu. Ilaahay baan ku dhaartay badda isaga waxaan ahayn haddayna wax ka qaban karin mushkiladeeda, berrigana isaga cid aanay wax kama qaban karin. Ballan waxaa igu ah hadduu Ilaahay middan iga samata bixiyo inaan Maxamed ku laabtoon rumeeyo. Ilahay waa soo samata bixiyey, wuu soo noqday, nebigu Maka ugu yimi, wuu islaamay. Saas marka badda markaad ku jirtaan xaaladuna cuslaato, isaga keligaa keligii baa wax qaban kara. Laakiin markaad berriga u soo baxdaan oo uu idin badbaadiyo, waad jeedsanaysaan oo waad ka jeedsanaysaan isaga, dhagaxyaantiiyo wixii kalaad la soo baxaysaan. Insaankuna mid kufrin badan weeyaanoo Rabbi nicmadiisu ku kufriyaayo waxyaabo kale ku garburaa. Nicmadii Ilahay u galay muu xusuusanay, waa hilmaamay. War bal ka warrama kale, ma aamin baad ka tihiin idinku badda un markaad ku jirtaan waa idinka cabsanayee, berrigana markaad joogtaan soo laydinlama goyn karo? Sida markabka iyo doontuba ay badda idinla geli karto ayaa dhulkana laydinla goyn kara, oo dhulkana Alla subxaana wa tacaala uu hoos idinla goyn kara. Ama meeha wuxuu idinku soo diri karaa roob quruurux iyo dhagaxyaan wataa, xagga sara laydinka soo diri kara. Aamin miyaad ka tihin? Maya. Haddii laydinku soo dirana cid kale wax idiin qaban karta ma jirto. Mise aamin waxaad ka tihiin in mar labaad baddii dib laydinku celiyo? Soo dan kale yeelan maysaan oo baddii dib ugu noqon maysaan oo khatartii oo kaleeto haddana ku dhici maysaan? Oo markaa Allah subxaana wa tacala badda markuu idinku celiyo uu Rabbi idinku soo diro yacni dabayl wax burburisa, dabayl wax burburisa iyo doomihiinni uu ku soo diro, markaa kadibna uu idin maansheeyo oo biyihii idinku halaago kufrigaad ku kacdeen sababtiisa. Kadibna uma laa tajiduu lakum calayna bihi tabiican, aydaan helin halaaggaa aan idin halaagnay cidna dabad gasha oo loo qabsata. Uma laa tajiduu lakum calayna bihi tabiican waxaa laga wadaa yani cid marka ruuxu uu khalad uu arrin sameeyo innagoo kale makhluuq.
Naxariis badan. Waidaa goortii masakum uu idin taabto adduru, dhibku markuu idin taabto, filbaxri, badda dhexdeeda, dalla waxaa luma, man ciddii tadcuuna aad baryaysaan, aad baridaan, ilaa iyaahu, isaga mooye. Wixii kaleed baryayseen oo dhan baa lumayo yaxantaanaysaan. Falamaa goortii najaakum uu idin badbaadiyo, idin samata bixiyo, ila albari, berriga xaggiisa markuu idiin samata bixiyo, acradtum, waad jeedsataan oo keliyeelidiisii iyo baryadiisii baad ka jeedsataan. Wa kaana wuxuuna ahaaday alinsaanu, insaankii dabeecadiisa, kafuuran, mid kufrin badan. Dabeecay u tahay bini aadamku inuu noqdo jafaa, aan Ilaahay nicmadiisa ka shukriyin. Saas aballaabo. Afa amintum, miyaad aamin ka tihiin, an yaksifa, inuu gooyo Alla, bikum, idinka inuu idinla gooyo, jaaniba albari, berriga dhinaciisa? Yani waa laba qaybood oo qaybna waa badda, qaybna waa berriga. Berrigaa jaanib albari la yidhahda. Berriga laftiisaa laydinla goyn karaa, badda keliya damahe. Aw amase yursila, miyaad aamin ka tihiin, yursila, an yursila, inuu diro, calaykum, dushiina, xaasiban, roob quruurux wato oo dhagaxyaan wato inuu idinku soo diro. Uma kadibna marka laydinku soo diro, laa tajiduu, aydaan helin, lakum ay lianfusikum, nafyaalkiina, wakiilan, mid macnaha waxa weeye idin yani kala saarto, idin xifdiyo, idin ilaaliya oo idin heliya. Am amase amintum, mise aamin waxaad ka tihiin, an yuciidakum, inuu idin celiyo Alle, inuu idin celiyo, fiihi, badda dhexdeeda inuu idinku celiyo, taaratan, mar ukhraa oo kale, mar labaad inuu badda idinku celiyo dan ka yeelataan sababuu idinku celiyaba, ma aamin baad ka tihin? Oo fa yursila, markaa uu diro, badda markuu idinku celiyo, oo fa yursila, markaa uu diro, calaykum, dushiina uu idinku diro, qaasifan, dabayl mid wax burburisa oo min ariixi, dabaysha ah, dabayl wax burburisa markaa uu idinku soo diro badda dhexdeeda idinkoo maray, oo fa yuqriqakum, markaa uu idin maansheeyo oo biyo idinku hafiyo, bimaa kafartum, bikufrikum, bisababi kufrikum, kufrigiina sababti, kufrigaad ku kacaysaan sababteed markaa biyaha uu idinku halaago, idin baabi'iyo. Uma kadibna laa tajiduu, aydaan helin, markaanu biyaha idinku baabi'inoon idin qarqino, laa tajiduu, aydaan helin, lakum ay lianfusikum, nafafyaalkiina aydaan u helin, tabiican, ku raacaya, calaynaa, dushannada, bihi, halaagaa aan idin halaagna noo raacanay, cidna daba gasho oo noo qabsataay markaa aydaan helin oo idin aargoysa wey macna. Maxaa yeele Ilah subxana wa tacala yaa dabageli kara?